Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Daahir Cabdille Maxamed, waxaan maanta imid seejada ee diiwaangelinta ee iskoolka Xamdaan, aniga iyo faamilkaygii. Waxaan iska diiwaangelin dhammaantayo seejadaas, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, rabnana mustaqbalka dhow inaan ku cilbaxno codkayaga. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Annagoo taa ka duulayna, rabnana inuu shacabku go'aamiyo cidda mustaqbalkooda u matali doonta, inay iyagu go'aamiyaan oo doortaan, ayaan arrintaa isaga xil saarnay, waana ku faraxsannahay. Insha Allah dadweynaha kale oo shacabka reer Puntland degmooyinka maanta ay ka socdaan, oo degmadan ee Boosaaso ee gobolka Bari ay kow ka tahay iyo kuwa kale oo laga bilaabi doono, waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu maanta uu ku soo noqonayo ee doorashadu inay gacanta shacabka ku soo noqonayso oo cidka masiirkooda qabanaysa ay iyagu go'aamin doonaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay inay u dareeraan oo isdiiwaan geliyaan, mustaqbalkana ay doortaan ciddii mas-uuliyaddooda qaadi lahayd oo dantooda ka shaqayn lahayd, insha Allah.
Waxaa tiri codkayga inaan ku ciilbaxaan rabaa. Horey codkaaga macaqabadda uga jirtay?
Maba jirinba inaan codka iyaga wax ku dooranno. Odayaal ayaa soo dooran jiray runtii, cidday markaa iyagu ay maaragtay ay doonayaanna bay keeni jireen meesha, ee cidda ee danta dadweynaha maaragtay ay raalli ku yihiin ma ay keeni jirin. Sababta keentay inaan soo dareerno oo codka ku coolbaxno oo ay ku ciilbaxno oo aan ka baxno gacanta oday hal ee coda leh aan ka baxno, waataan maanta meeshaan u nimid.